Jimciyadda Afurkalkaal oo maanta deeq raashina u qaybisay dad danyar oo ku nool magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Barnaamijka khayriga ee Afurkalka ayaa sanadkii labaad si xidhiidha gudaha Hargeysa uga sii soconaya, kaasoo inta badan garab lagu siiyey inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan danyarta tabaalaysan een haysan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudin lahaayeen. Barnaamijkan oo iskudubareedkiisa iyo diyaarintiisa qayb weyn ay ka qaataan dhalinyaro muxsiniina oo iskooda isku xilqaamay, kuwaasoo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo gacan dheer iyo dhaqaalena ka helaya muxsiniin kale oo ku kala sugan daafaha dunida iyo gudaha dalka, oo si weyn u danaynaya inay door ka qaataan taageeridda danyartooda tabaalaysan ee ku sugan gudaha dalka, kuwaasoo ay qaybkaen shirkada iyo sidoo kale kambaniye ganacsi oo ka shaqeeya gudaha Somaliland, iyadoo dhaqaalaha intiisa badan laga ururiyo baraha bulshada. Halkani waa barxadda dugsiga hoose dhexe ee Cabdisalaan ee degmada Axmed Macalin Haruun, oo saaka jimciyadda Afurkalkaal ay ka bilowday qaybintii koowaad oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo raashinka noocyadiisa kala duwan 50 qoys oo danyaro ku sugan isla agagaarka xaafadan. Ugu horeyntan waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Faarax iyo sidoo kale Maxamuud Xaaji Muuse, oo labadooduba ka mid ah halwadeenada jimciyadda Afurkalkaal, kuwaasoo dhankooda faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijkan, maraaxilkii uu soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii afraad 2021-ka, waxay walaalaha Afurkalkaal halkan idinkula wadaagayaan dufcaddii ugu horreysay ee dadka khayrka jecel ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda. Annagoo maanta halkan iskuulka Cabdisalaan ku bixinayna 50 qoys oo ah dufcaddii ugu horreysay, taasoo aan noqon doonin intaynu Ramadaan ku jirno mid ku soo koobnaata intaasoo qura, oo aan rajaynayno taargetka iyaguna yahay ilaa dhowr boqoloo qoys inaanu gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay arrintan khayriga ah, oo aanu jecelnahay in dadka kalena ku dhiiradaan oo ay soo gaadhsiiyaan walaalahooda baahan wixii ay u heli karaan.
Waxaan dhallinyartan soo abaabushay hawshan waa dhallinyar mutadawiciina. Waxay ka soo ururiyeen uun, cid kaloo caawisay ma jirto, hay-ado kaloo caawiyena ma jirto. Waxa weeyaan waa dad walaalahoodun bay kasoo ururiyeen oo ah shirkado waddanka ah, dhalinyar dibadda iyo waddankaba joogta. Waa niman isku xidhan oo dhalinyara. Ilaahay waxaan iyagana uga rajaynaynaa meeshay ka soo saareen xoolahaas ay ugu tabaruceen walaaladahooga masaakiinta ah bishan barakaysan ee Rabadaan, inuu Ilaahay iyagana meesha ay ka soo saareen wax khayr leh uu ku bedelo. Waxa weeyaan qof kaste oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga waxaan ku baraarujinayaa ama ugu baaqayaa in ay hawshan kasoo wada qayb qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa weeyaan waa maalmihii khayrka lahaa, waa maalmihii la yidhi safriya. Marka waxa weeyaan qof kaste oo kolley ama social mediaha naga arko, telefishinada iyo websaytyadii, meel walba qofkii naga arkaa, kolley ciwaanada ayadaasuu la soo xidhiidhi doonaa. Annaguna sidaas aanu imika dadka u gaadhsiinayno ayaan u gaadhsiinaynaa. Nimanka dhalinyartada aragtaan oo niman isxilqaamay, niman mushaahar ku qaata maaha, niman cid kalena ku caawisa maaha, laakiin waa niman iyagu ra'yigooga ku keenay, waa niman ay iyagu isxilqaamay. Marka waxa weeyaan cid kasta waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna kusoo dhiiradaan oo dadkooga walaalahooga u naxariistaan. Waa kolle maalmihii khayrka lahaa. Waxaan halkan iyana imiga halkan aan hadda marka hore Ilaahay baa iskale, marka labaadna dadkii hawshan iyo dhaqaalaha soo dhiibay ayaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan. Kolley waad aragtaan fariintii iyo wixii aad noo dhiibteen, waana kaasoo dadkii sideedaan u gaadhsiinay. Waanad mahadsantihiin idinkuna, ha kala caajisaan aanu leenahay. Dadka kale ee iyaguna halkan naga daawan doona, iyagana waxaan leeyahay walaalayaal ka soo qayb qaata, dadkiina caawiya. Waxa weeyaan waa maalmihii khayrka lahaa. Sidaasi awgeed waan fariintaasi waxaan doonaya weliba in cid kastaaba cidda khayrka u saaxiibka ah, saaxiibal khayrka ah, in lasii gaadhsiiyo.
Dhankooda dadkii danyarta ahaa ee loo qaybiyey raashin oo ka dareen celiyey kaalmadana soo gaadhsiiyey ayaa iyadoo wejiyadooda ay ka muuqato shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin, waxay ku dareen celiyeen sidan.
Loo soo dhiibay ee loo keenay ee hooyooyinkii baanu annagu nahay iyo ayeeyooyinkii masaakiintaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintaas siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Kuwa soo bixiyey waanu ducaynaa, Allah u waasiciyo. Kuwa noo keenay waanu ducaynaa, Allah u waasiciyo, xoogga Allah ugu barakeeyo.
Muslimiintii isxilqaamay haddee badankeeda leeyahay halkay ka soo baxday iyo kuwa qaybinayaba ducaan u diray.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.